Dadkan Jubbaland degan ha loo hiiliyo. Dadka way rafaadsan yihiin, waa dad la haystayaal ah, waxba ma dooriyaan meesha la dhaha qaso.
Inta uu ninka odayga ee madow jooga, Axmed Madoobe la dhaho, horta dagaal kama baxayno, dhibaatana kama baxayno.
Ninkan sharci meesha kuma joogo, xoog buu ku haystaa, waa qabqable.
Wax aan diinna haysanin oo Imaaraad la yidhaah ka amar qaadanaysa, taasaan diidanahay. Dadku waa dadka annaga, dalkuna waa ka annaga.
Ha la ogaadoo ku xisaabtama, ninkaa madow intuu joogo idinka dhammaan maayo dagaalkaas. Xaqiiqadu waa saas, inuu idinka dhammaada ha ka yaabin, laakiin isagaa tegi doonee, idinku dhulkiina ma dhammaanhayo, dhulkee ku dagaalama.
Maalmahan dagaalo gaadma ah oy khawaariijtu ku soo qaadayba waxay ka dhaceen degmadii Jooray ama gobolkii Jooray la odhan jiray, especially degmooyinka xeebaha ku yaallay Kudhaa. Dagaal khasaaro badan geystay baa meeshaa ka dhacay. Wixii ciidamadii Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalka wixii ka dhintay Allaha u naxariisto, wixii ka dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Kuwan fidmada ee Ilaahay nagu soo taagay ee jinni iyo yuhuud iyo Imaaraad iyo wax balaaya ka dambeeyaan, sallidka diin la-aanta, iimaan la-aanta ee Ilaahay nagu soo sallida, aad baan ugu farxaynaa jabkooda. Kuwa jebiyeyna waxaan leenahay guuleysta, guushaa way ina wada gaadhay, guuleystaan idin leenahay. Jubbaland waan jeclahay iyo nolosheeda, ciidamadeedana waan jeclahay, waa wiilashayda. Waxaan diidanahay siyaasadda shaqaysa hadda, gooni goosadka iyo wax aanaan asal iyo dhaqan ulahayn ku shaqaynaysa, wax aan diinna haysanin oo Imaaraad la yidhaah ka amar qaadanaysa, taasaan diidanahay. Dadku waa dadka annaga, dalkuna waa ka annaga. Waan idiin hambalyaynaynaa guusha aada guulaysateen. Waxaan idin leenahay guuleysta, nin walboo idin kaalmeeyeyna ha guuleystaan leenahay, waan u hambalyeynayna. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii noolna Allah u bogadhayo, kuwiina shaqaynayana guuleysta. Aada iyo aad baan idiin salaami. Waxaa hareerahayga fadhiya odayaashii Jooray, Aadan Xuseen, nabadoon Aadan Xuseen iyo nabadoon Cali Sheekh Cabdi yaa hareerahayga fadhiya. Waa odayaasha asalka u ahaa meeshii la dhihi jiray Badhaadhe. Barakac bay meesha ku joogaan. Balaayadii soo eriday unbaa soo eriday. Ilaahay weji ka khayr badan ha bedelo.
Waxaan u tacsiyoonayaa dhallinyaradii ku waxyeelowday degmada Badhaadhe, khaasatan Kudhaa, oon ognahay wixii gaaray iyo sida ay isaga dhiciyeen. Waa u tacsiyoonaynaa. Kii dhaawacana caafimaad Allah siiyo, kii dhintayna Allah u naxariisto. Waxaanse idiin sheegi, inta uu ninka odayga ee madow jooga, Axmed Madoobe la dhaho, horta dagaal kama baxayno, dhibaatana kama baxayno. Degmada Badhaadhana dhib kama baxayso, khaas ahaan Badhaadhe. Weliba Soomaalida Jubbaland joogto way ka duwan tahay degmada Badhaadhe, way ka duwan tahay, aad bay uga duwan tahay. Cadow buu ku yahay, wuu ka soo horjoodaa. Maalin dhoweed abaaraha ka dhacaya dalka gudihiisa, kuwuu ka soo diray meelaha uu asaga ku ugaarsado iyo meelaha Dhoobley ka soo diray, dadkii buu dhex istaagay, igu sawir wara dadle intuu dhex istaagay yiri igu sawira, waa lugooyo. Dadkii buu yiri buulal dhista. Muxuu siin rabaa? Dowladdii dhexe ay wax walba ka bixi jireen waatan halkanay joogtaa. Dadka meeshu waxa ugu haya ma sheegi karno. Dadkiibu haddana geedihii engegnaa kullahay abaarta laysa ee baaba'ahayo, nusa saac buu dhex jooga, ka orday. Haddana wuxuu ugu maqan yahayna ma jiro. Oo horta kaayuu idinla goyna baa idin leenahay, waa beenaale ey u adeego Axmed Madoobe ah, kaas yuusan idinla goynin marna marna ha kula goyna. Waa ey Axmed Madoobe u adeego, kaas noocaas weeye. Waxaa ii kaleeya oo mar kale aan dib ugu noqonayaa dhallinyaradii ku waxyeelowda meeshaas, oon ka sheegay in Axmed Madoobe dhibaatada intuu joogo aynan lugta kala bixin.
Waxaan idiin sheegaa dhalinyaroy, dalkaas in badan buu soo jiray oo lasoo haysay, ciidamada xukumay, mas-uuliyad buu lahaa, nidaam badan buu lahaa, sirdoonnuu lahaa. Cadowgan inta uu soo jiray ee dalkaa uu ku soo siqahayoo dhan rag baa ka warhaan jiray, ogaan jiray meesha ay joogaan baana lagu fashilin jiray, ama waxay ogaan jireen in xogtooda intii la helay meeshaa ku gaabsan jireen. Soomaalida waxay dadka wax ku maamahaan wax la dhaho la joogeen ee loo daajeen wax la dhaho oo maamaha Soomaaliyeed aa jirtaa, nin walba suu u yaqaanaba. Ma lihdiin marka intiba sirdoon ma lihdiin. Dadkii Soomaaliyeed idinla shaqayn lahaana waa la go'doomiyey idinkaa, sababtoo ismaba taqaanaanba dadkii isma taqaanaan. Sidaasoo marka cadowgana uu ku soo geli karaa dalkii oo dalkii ku imaan karaa. Elmaadreyaalow, cadowga labaad ama cadowga koowaad baa dhaho Shabaab ka daran waa Axmed Madoobe iyo dadka daba dhilifka ah oo daba socdo waaye. Waxaan idiin sheegi, Axmed Madoobe ummaddana habaarkeedii way ku kari weyday. Hadda waa u ducaynaynaa marka, balay ducada karto waa u ducaynaynaa, bal ducadaas inay wax u dhinto. Waxaan idiin sheegi, reer Badhaadhe ama reer Jubbaland, reer Jubbalandow, waxba idinma soo socdaan. Kaa wax idinma hayo. Aqliga waa keligii, diinta waa keligii, quruxdu waa keligii, asagoo baa ka hortaagan abadan iyo aba. Waxaa la yidhi darajo waxaa ugu hooseysa ninka la kirishboy. Axmedoobe waa kirishboy shisheeye, waa kirishboy shisheeye. Mar hadduu qofka noocaas yahayna dalkiisana wuu gabay, dadkiisana wuu gabay. Waxaan idiin sheegi, ilmadarayaalow, in laga tashado kaas, in laga tashado oo isku af la noqdo oo isku meel la maro. Dad badan hadda waxaa jira iska daba socdo, ama shacab ha ahaado ama mas-uuliyiin dowladda u shaqeeya ha ahaadaan, iska daba socdaa jira. War ha ku daba lagu ina ehlu cadaabkaas yaan lagu daba dhiman. Aniga waxaa idiin sheegi, kaa intuu dalka ku jiro Jubbaland wax la dhaho ma jiro. Dowladda dhexe annagu waxaan gari weyne waxay ka fiirsanayaanba ruuxan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dalka ka jirto oo kolba meel loola fariisanayo. Ninkan waa kirishboy shisheeye waay. Anigu waxaan eedaynhayaa dowladda dhexban sii eedaynhayaaba, ayagaa dhibaatadoo dhan ba sabab u ah, sababtoo ah cadowga dalka rogay ee maalinba geed u geli. Waxaan hadda lagu leeyahay golob samata bixin iyo heblaayo lagu leeyahay, sabab balaayada waa un asaga iyo Dani, cudur oo dhan waa labadaa. War labadaa dadka Allah ka qabto. Bas waan u ducaynaa, ducada dhowr sheegay, laakiin ducadii baan ku joogeynaa, ducadii baan ku joogeynaa. Aniga waxaan soo jeedinayaa dowladda dhexe, dhibka waa idinka waardiyaha ninkaas oo kolba geed idin fadhiisani ood ag taagan tihiin un meel heble ku shira, meel heble soo istaaga. Dhibka waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ummadda dhibka ha ka qaado, oo Jubbaland khaasatan dhibka ha ka qaado, oo cadowga lagu soo daaye ha ka fiirsato dowladda dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa waxoogaa inaan ka hadlo arrintan ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan district Badhaadhe, degmada Kudhaa. Waxaan u malaynayaa meesha dhowr iyo toban sano yee xor ahayd oon Shabaab soo weerarin, oo nina lagu dhibaataynin, oo nabadgeliyo iyo ma garanaysaa nimco lagu haystay. Haddana waan aragnaa waxa ka dhacay, waan ka xunnahay runtii. Si guud waxaan ka tacseyneynaa khawaarijtaas arxanka daran meesha ay weerartay ciidamada hadday yihiin iyo haddii dadka deegaanka ee shicibka yahay, dhibkii meesha ay geysatay khawaarijta waan ka tacsiyeyneynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa markaan ka gudbo, wax waluba sabab bay leeyihiin. Meesha waa la deganaa, khawaarijna ma soo weerari jirin. Goor ugu dambeysay weerarkeeda meesha lama yaqaano. Sababta ah horta barnaamijkan sideedaba jabhadaha ah ama dagaaladan hadda socda waxaa seefgarayn kara meel waxaa weeye dadka deegaanka ee degan ama qof meesha u dhashay in mas-uuliyadda loo dhiibo. Qof meesha u dhashay oo deegaankaas meesha degan yaa seefgarayn kara jabhaddan duurka ku jirta. Nimankan Shabaabka waa jabhad duurka ku jira. Deegaankaas nin u dhashay oo dadka deegaanka ay la shaqeeyaan oo ma garanaysaa arrintaa iyo barnaamijkaas yaqaano, dhulka yaqaano oo dadka yaqaanaa seefgarayn kara. Ma seefgarayn karo nin diyaarad lagu keenay, ma seefgarayn karo. Marka barnaamijyadaas waxaan isleeyahay Ani ka Cali ahaan, waxyaabaha ay nimankan raacahayaanna waxyaabaha weeye markay ogaadaan in ninkan meesha mas-uulka ka diyaaradda lagu keenay iyo dadka deegaanka ayna wada shaqayn lahayn oo haddee aynan isgaranayninba, ismaba yaqaanaan say u wada shaqayni, bay ka faa'iideysanayaan arrintaa. Dadkii meesha u dhashay waad ogtihiin sababtaa keentay ee dhibkaa geysatay waa Axmed Madoobe. Innaga markaan hadda reer Jubba hoose nahay ama Jubbalandba guud ahaan baan dhaho, anuu hadda oday baa nahay, inaan hadda qabiil sheego waa waxoogaa waa dhibaato, laakiin hadde marmar bay kula geli, ma ogtahay. Reerkan marka horta kuumadaha hadda meesha mas-uulka ka Axmed Madoobe waa kuumadee noocan hadda maanta aan Soomaali waxaan aan ka nahay iyo ceebteenna waad ogtihiin. Waxana wax inaan sii fiirsanno waxaad moodaa inaan danba laga lahaynba, inama anfacaysa arrintaas. Si xun oo xun oo xun baan Soomaali ka nahay ama siyaasadda Geeska Afrika baan ka nahayba. Maxaa yeelay Axmedoobe hadda dadkan hadda weriyaasha haddaan dib ogna waxay dhahayaan madaxweynaha. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa sharci. Ninkan sharci meesha kuma joogo, xoog buu ku haystaa. Waa qabqable, qabqablayaashii Lord Warskii Soomaali soo maray berigii hore, maxaan ku dhahday, ee hadda barhkood dhintay barhna nool yihiin, kuwa anbuu la mid yahay. Wax maandheeda iyo wax sharciya iyo wax ku jooga midna ma laha. Waxay la tahay marka reerkan kuumadahow arrintaa inama anfacayso. Maalin walba ma garanaysaaye dagaal iyo dhib iyo qori iyo xabad inaan ku jirro, wiilasheennina meel cidlaa ku dhammaadaan, dagaalaan dhammaad lahayn oo gooru dhammaan iyo meel u jahaysan yahay midna aan la garanaynin inaan iskaga jirra inama anfacayso. Wiilasheennina ma anfacayso, innagana inama anfacayso. Horumar kaleeto iyo dhul kaleetoon ujeedna ma jirto. Hadda ku dhaa intaad aragtay bay xor ahayd, maantana waa ka Shabaab baa kor farfadhiya. Berri way ku noqonayaan hadday rabaan, ama meel kale haddana qabsanayaan. Meel la xoreeyo iska daayay, intii xor tahayd yaa lasii qabsanayaa oo lasii qabsanayaa. Axmedna ilmareyaalow haddaan qabiil ahaan u taageerayno, dee qabiil ahaan inooma anfacahayo. Nin hadda qabiil ahaan u shaqaynhayo oo u shaqaynhayo kuumadanimona ma aha, Soomaalina warkeed badaa. Waxay la tahay Axmed wuxuu yahay waan ognah. Axmed waa nin shisheeye u shaqaynhaya oo shisheeye, ma garanaysaaye, wax u tabcahaya oo shisheeye ku hawshaysan hawshiisa ee hawl Soomaaliyeed iyo mid islaan hataa midna kuma jiro. Waxay la tahay marka intaan fadhiga ka kacno aan tashanno, dhulka aan u tashanno oo aan iska kor qaadno waxan. Taas intaasaan dhihi. Tan kale, ciidamada Jubbaland geesiyaasha ah waan u mahad celinaynaa. Waxaan idin dhahayaa, maxaan ku idhahdaay, waxaa la yidhi waxaa lagu dilaa rag reerkii jooga, ninkii joogaa lagu dilaa. Soo mayna ahaan jirin maamaha? Maamahabaasaa dhihi jirtay. Idinkaa meesha joogee adeerayaalow aadba rafaadeene, laakiin dhulka yuusan qabsanin cadow. Dhulka idinkaale, idinkaa dhalinyaro u ah, yuusan cadow qabsanin. Ha la ogaadoo ku xisaabtama. Ninkaa madow intuu jooga idinka dhammaan mahaya dagaalkaas. Xaqiiqadu waa saas. Inuu idinka dhammaada ha ka yaabin, laakiin isagaa tegi doonee, idinku dhulkiina ma dhammaanhayo dhulkee ku dagaalama. Taana intaasaan dhihi. Waxaan dowladda ka codsanayaa ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan khayr Allah siiye, wuxuu yidhi ha loo hiliyo Awdal. Waan la qabnaa barnaamijka ha loo hiliyo, maxaa yeele waa dad Soomaaliyeed oo rafaadsan, in loo hiliyo sax wey. Waxaan ku darayaa ha loo hiliyo dadkan Jubbaland degan. Dowladda Soomaaliya, dadkan Jubbaland degan ha loo hiiliyo. Dadka way rafaadsan yihiin, waa dad la haystayaal ah, waxba ma dooriyaan. Meesha la dhaha qaso waxay dooriyaan ma jiro. Hawsha qase ka socota Jubbalandna way ka socotaa. Marka anugu warkayga intaasaan kusoo koobi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.